Wasiirka beeraha iyo waraabka ee maamulka Puntland ayaa sheegay in anyax fara badan lagu arkay deegaano ka tirsan Puntland, wuxuuna sheegay in wasaaradda beeraha ay ka qayb qaadan doonto sidii looga hortegi lahaa anyaxaas waxyaalo u geysan beeraha. Warkaasi waxaa Garowe inooga soo dirtay wariyahayaga Meemuun Cabdirasaaq Khaliif.
Degmada Buuro Wadal oo ka tirsan Puntland ayaa maalmihii dambe lagu arkay ayax fara badan, kaas oo waxyeelo u geystay beeraha iyo deegaanka, sida uu sheegay wasiirka beeraha iyo waraabka Puntland Cabdi Ismaaciil Boos. Wasiirka oo saaka booqday goobaha lagu arkay ayaxa ayaa sheegay in xilligan khatarta ayaxa aysan badnayn, balse loo baahan yahay in laga hortago.
Waxaad moodaa inuu usii socdo xagga xeebta oo ku noqonayo xeebta, wuxuuna ka yimi oo kasoo tallaabay sida hadda waqtiga meesha deegaanada na soo wacaya ay sheegayaan iyo meelaha uu ka yimi wuxuu kasoo gudbay badda cas, haddana waxaad moodaa inuu xagga xeebta u laabanayo. Arrintaasi waa arrin mataqaana khatara, waa arrin aan lagu baahibeeli karin deegaan qura iyo Puntland keliya, waa arrin u baahan arrin mandaqad ilaa heer ma taqaannaa.
Dhanka kale, agaasimaha hay'adda ka hortaga masiibooyinka Puntland ee Hadma, Cabdulaahi Xasan Cayrow, ayaa sheegay in ayaxa uu dalka Soomaaliya yimid 2013-kii, isagoo intaasi raaciyay in ayaxani uu yahay nooca tarma, dhibaatada uu geysan karana ay fara badan tahay.
Ayaxanu horta innaga dalkeena wuxuu soo galay bishii December 2013-ka saddexdeedii buu soo galay, wuxuuna inaga soo galay dhanka Khaliijka Carabta la yidhaahdo, badda cas buu kasoo gudbay, badda cas, wuxuuna degay soonaha Laas Qoray iyo Ceelaayo, buuraleydaasuu galay. Iminkana wuxuu inagaga yimi dabayshu raaca isagu, haddana waa kan halkan soo galay. Noocan hadda inoo yimi oo cascas waa nooca dhala oo ukunta ku reeba meesha rayska ah. Hadduu meel qoyanoo raysa helana koronkoru uga tegayaa waxaa la yidhaahdo. Haatanna meelihii xoogaa roobka ku roonaa sida Tukaraq iyo dhulka ka sheeya, hawdka ka sheeya ayuu soo galay. Inkasta oo ay u badnaanayso sida aan ku naqaano inuusan fadhin wax badan, dhasha uu ka tago maahan, isagu wuxuu gudbayaa dhinacaas u gudbayaa. Hadduu dhulka dhasayana xabadda kacda maahan, xabadda dhulka ukunta ku reebtaa meeshay ku dhimataa sida badan oo kama baxdo, oo noloshiisu cycleka noloshiisa ayaa intaa ku eg xiriirkiisa.
Ayaxa ayaa haddii wax laga qaban waayo waxa uu waxyeelo u geysan karaa dhirta iyo beeraha, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.